Xariirad, horta ma og tahay kuwiinay in nafarka hilibka ah iyo bariiska ah in $10 lagu cuno? $10 baa lagu cunaa, ma ogtahay?
Wareere.
Waa very expensive. Horta saa ma u taqaanaa nolosha? Waad ka soo shaqeeyey baa tiri inay noloshu qaali tahay, Xariirad.
War run waan ogahay, ma naqaana horta Faahiyo xaqiiq waxa weeye.
toban doolar Baa lagu cunaa, waa Yurub oo kale. Waa anuu maanta tega weeye hodheelka Turkiga hadda oo kusoo qadaya $10. Wallaahina it's too much money inaada haye.
Faahiyo, horta arrintaas waa arrin, laakiin horta wixii khiyaaliya, Faahiyo, nin hadlaa tahay, waqti ku bixiya amba gadabuursaa noqdo, arrintan sahshan, arrintan kala hadlayo.
Arrintiyaa sahshan.
Amba ka wada hadlaynay dee arrintan Ciise iyo Gadabuursi u dhaxaysaa ee arrimaha deegaanka.
Arrintiyaa sahshan. War inadeero hana Wareerin. War inadeero, dagaal kuma jirno annagu, Somaliland baan nahay, meeshan waa Somaliland, hana mashquulinin. Laakiinse qorigaaga iska hayso, haddii lagu soo weeraro wax iska celi, laakiin dagaalla aanu galayna ma jirto. Waxaanu ku xisaabtamaynaa Xariirad hodheelkaanu ka samayn lahayn hadda. Hana wareeri saaxiib inaada.
Dee waa yihiin, waxaad samaysaan daadkan nagu soo socdaa ee xaggiina ka soo socda ee aad shaqaysanaysaan leedahay hudheel baaban ka furayaa.
Daadkeen?
Hudheelka ma waxaad rabtaa in cashuurta Ciise kaa qaado? Aabbaa waalida ka was.
Sownigan ku dhahay cashuurta annagaa fadhina, maxaa khaldan?
Ma fadhidaan.
Cashuurta annagaa fadhina, wallaahi bilaahi Tallaahi, xogayaha ma xogayaha kashtanka fadhiya Xariirad waa nin reedidibe, anaabaa aqaana inaad
Fadhiyaan. War nin Isaaqa soo kaaye.
No, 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 no.
Isaaq ahaayee ninkii ku jiray.
No, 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 kaasi wuxuu fadhiyey cashuur goyntuu ahaa, wuxuu bixin jiray isagoo warqaduu jari jiray. Kiina waan dilnay oo mid reer didi baan ku bedelnay. Kiina xabad baan ku dhufanay, brother. Kiina xabad baan ku dhufanay oo mid reer didi baan ku bedelnay, brother. Annagaa warqadda jarna, annagaana khasnada lacagta ku ridana, cidna weydiisana mala, brother.
Wallaahi billahi talaahi, Faahiyo iga qosli. Waa xameelkan ka helnaa.
Ha ha, waa shaqa, waa shaqa, brother, waa shaqa. Annaga hadda rabtaa meel
Wallaahi 2 saacadood, wallaahi 2 saacadood baan qosli. Billahi talaahi.
Waxaasi waa shaqa, saaxiib, waa shaqa. Laakiinse Gadabuursigu way nagu caayaan. Ciise Muuseha Berbere xamaalaba laguma caayo, waa innagana lagu caayaya xamaalinada waynaan waan taangarin waaye.
Warniyo, meeshan anaa joogi jiray, Faahiyow. Xamaalkan aad sheegayso, meesha waxaa marta baabuur la yidhahdo lawaaj, anaa cashuurta qaadi jiray.
Dee waan aqaanaa.
Ma ogid horta berigii Janaraal Xudhur uu 50 qori ka soo ururiyey reer Kuul iyo reer Geedi oo kule cashuurta annaga qaadanayna?
Anigu ma ogtahay hadda waxaan ka shaqaynayaa, ma taqaanaa? Anu hadda waxaan ka shaqaynayaa in la dhigo istab Quljeed oo labada magaalo ee reer Dudub loo qaybiya dhaqaalaha, oo 50 percentage-na Quljeed ay qaadato, 50 percentage-na Xariirad qaadato.
Faahiyo, horta anu taariikh baan ku hayaa meesha Xariirad.
Waayo magaaladii Quljeed waxay noqotay, waxoogaa waxay yara noqotay magaalo Xariirad u dhimatay hadda. Markaa Quljeed baan soo yar nooleynaynaa.
Faahiyow.
Annagu xamaali baan ahaanaynaa.
Horta Faahiyow, in adeer runta isku sheegna, meesha taariikh baa ka soo dhacday. Waktigiina Xudhun uu taliyaha xeebta ka ahaa, bal dhegeysa hadda, cashuurta amba lawaashka wixii la odhan jiray meesha mari jiray buudheerka iyo waxyaalahaas ee kontrabaaga ahaa, waxaa qaadi jiray cashuurta ciidanka militariga. Ninba Habar Muuse baa jooga oo cashuurta qaadi jiray. Qolo Ciisaabaa iswalwaasho qoryey la soo baxeenoo way yaacyaaceen. Wallahi inaana been kuu sheegin, waa taariikh cad. Wiina Xudhuun ciidan baa ku baxay, 50kii ninba qoryaha laga dhigay iyagoon xabad ridin. Daahir ayaalay u tegeen, ay kaga dacween. Horta waa lasoo wada xidhay 50kiiba, qoryihiina waa laga qaaday. Daahir yaalay u tegeen, waxay yidhahdeen, "Aado abti, nin baa dee qoryihii naga qaadayo wakaa." Ina Xudhuun wuxuu ku yidhi, "Qoryo idiima hayo, meeshu maanay dawlad hayn oonay shaqa ka socon, way aad qori u sidataan."
New maalmahan Habar Muusada way ku nacdaan sidii moogtahay.
Maya, dhegeysadee, odiguna hayan lugun baa tahay goobta gebigaaguba hoos baad ku socodsa. Arrintii Xariirad, arrintii Xariirad baan diidan tahay, dhegeysa Fay.
De horta yara dhegeysatay, new maalmahan Habar Muusada malaha way ku nacday.
I don't know waxa jira niyo qolkaagii waa xayraan, waxba kuma dhacayaan moogti, shilin ma aragti, waxba ma jiraan maalmahan. Reerka ma maalmihii aynu madaxweynaha u tartamaynay waxba aynu weynay baad yara cayda miyaa? Way ku yara naceen. Maxaa soo
War maya, war maya, sheekadii carabtan iyo Jaamac wadwadni bayna laga raacay.
Okay, macarab baad gasheen adiga Jaamac? Carab baad gasheen miya?
Cuutigu waa gaajo moogtay. Carabta iyagaa ku gaajisay yamaniinta.
Dee haa, ma qoladaasaad yara gasheen?
Cuutigii baa yar laba yar gaajoon. Waxbaa dheera.
Wallaahi de qoladaa lama galo.
Wallaahi,
Midda kale qolalkan waaweyn maxaa u yara iman weyday?
Ma qabsada inaadeen.
Xalay qolooyinkii Isaaqii waxaan ku samaynay maad ogeyn aniyo abwaankii.
Waar abwaankii baan arkay gacanta qabatay abwaanka meelahaasaad geysay.
Ya abwaankii habar muusada rag adag baa ku jira sida abwaanka oo kale moogto inamaan caadayn. Xalay Isaaqii wuxuu ku sameeyey haddaad ogtahay abwaankii kuwa habar jeclaa maygay qaateen, ma garatay? Qarac buu ku tilmaamay, qarac gabay qaracuu u tiriyey, gabay qaraca dee uu qaracu maraya dee. Innaa lilaahi.
Abwaanku horta ninkaasi soo ma ogid isagoo isku taagan buu gabayga alifaa.
Ilaah nagu soo jeedin baan hoosta ka idhi gabay qaracuu u mariyey, gabay qaraca. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ya abwaanku xalay, abwaanka caawa waxaan tegaynaa qolka Siciid laba nin, ma garat?
Waraadeer ka daa abwaanka ka waalifaayo.
Wallahi qolka Siciid laba nin baan teg, wallahi qolka Siciid laba nin baan tegaynaa. Daaroodka waxaanu dhahaynaa nin abwaanaas ka soo saaraa oo bal wax tirin karaa oo gabayale. Kadibna waxaan rabnaa halkaa inaan horta waxaan la yara hadli nimankii kalena la yara hadli.
Coins ma diraan inaad coins ma diraan naga waalaysa.
Way diraan.
Coins baa lagu
Way diraan, way diraan. Da way diraan, way diraan.
Milyan milyan baa lagu fariistaayo qofka.
Sawkaa De million maxay tahay? Way diraan, way diraan, way diraan dadka wani. Horta maxaad giftiradeenna loo caasiyaa? Way diraan giftiradeenna dadku maxay u caasiyaan? Soo kuwa diray inaad soo kuwii aniga i xadayba u diray inaad kuwii i xadayba maana loo dirin inaad wixii loo diriyay kuwii i xadayba maana gifti ahayn inaad maxaa khaldan?
Horta lacagtii maa lagu soo celiyey?
May, way xadeen kuwaasi.
Heeliya faahiye.
Kuwaas way xadeen.
Wareedhe waaye.
Way diraan.
Lacagtii horta maa lagu soo celiyey?
Giftiradeena way diraan, layima soo celin inaad.
Waxaas waa gunnimo wallah.
Waryaa waryaa faahi waryaa wax yar.
Giftiradeena inaad way diraan. Markaa daaye, ma garateen?
Ii waran.
Khayr naar, maasha Allah.
War gabadha Maxamed Waryaa intaad giftirada ka gabadha xanuunsan gabadha xanuunsanaysa maad caawisiin adeere samaroonka Hargeysa ku dhibaataysa.
Cilmi gabadhii xalay. Gabadhan gabadhan ma gabadhii? Gabadhee?
Waa tii.
Horta qaabka ha noola hadlin kow dheh.
Haya in adeer.
Ee waxaad nagu tidhahdaa in adeer war baan inii hayaa oo inii update garaynayaa nadhe.
War baan inii hayaa fiideo cusub baan hadda daawanayay.
Kadibna waxaad Kadibna waxaad nagu dhahdaa gabadh xanuunsanaysa oo reerkeena jirta, gabadhaha loo kacadhe. Haddaad laakiinse amarna siiso nagu tidhahdaa mid caawisaan annagu waxaanu ku dhahaynaa hay-adda qaxootiga maniimanu ku dhahaynaa inaad ere UNT wax caawisay.
Haa in adeer wallaahi iminkaa fiideogaa daawaday caloosha. No, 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 waniga giftara ka sheekeynaya in adeere ballansanaya inanta caawiya.
Why? Because My No, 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 waxaasoo dhan xaq nooguma lihid. Waxaad xaq noogu leedahay inaad nagu tidhaahdo war baan soo maqlay.
Dee waa tolka xaq waa kugu leeyahay waa gabadh tolkaaya.
May, waxaasoo dhan xaq nooguma lihid. Waxaad xaq noogu leedahay inaad nagu tidhaahdo gabadh xanuunsanaysaa jirta oo Hargeysa joogto, Gadabuursiya, fadhiga ha laga kaco, oodna update garayso. Inform us horta marka hore, na informer garee, na sii information, xog na sii.
Okay, anaa ku formalgaraynaya sug.
Kadib markaasaan naga heli dee wixii saxda ahaa moogta.
Iminka video cusub baan hadda soo daawaday. Gabadh Samaroon baan ahay tiri, wareer Maxamed baan ahay tiri, oo Hargeysa ku dhibaataysan oo xanuunsanaysa. Kowdhi gabadhaasaa layniiga baahan yahay inaad waxa weeyaan wax siisaan, lambarkeeguna hoostuu yaalaay markaas.
Maaha, mayana arrintu sidaa maaha. Waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan. Waxaa lagaa rabaa adiga gabadha taleefankeeda inaad soo hesho, gabadha telefoon u dirto, la soo hadasho, soo waraysato, xanuunkeeda soo ogaato, xaaladeeda soo ogaato, waxay u baahan tahay soo ogaato, informationkiiyo buuxaad soo wada qaado, kadibna aad dadka la wadaagto. Laakiinse haddaad iska timaado halkan oo iska yar tidhaahdo gabadh baan soo arkay xanuunsanaysaa.
Sababta babliga taalaban babli bay timidee.
Public ha timaado. Eeg, ceeb maaha inuu public yimaado, laakiinse adiga shaqadaadaan kuu sheegayaa. Adiga waxaa lagaa rabaa baan ku dhahay, gabadha public baad ku aragtay, nambarkeedaad aragtay, wac gabadhii markaa.
Waaye.
Warayso xanuunkeeda, warayso waxa laga caawinaya, warayso xaaladday ku sugan tahay.
Gabadha Waxay ogle bay tiri dafaahiya warkayga dhur, waxay tiri meel angaliyo hoyba iigu daran kinina neerfaan qaataa gabadhi. Warka waa sidaas.
Aan kugu celiyo again, gabadh Gadabuursiya ma tahay adigu? Gabadh Gadabuursiyaad ma tahay?
Haa, Yes.
Okay, telefoon ma haysataa?
Waan haystaa.
Gabadha teleefonkeeda wac.
May, ma haysto dee. Wadankii bay joogta gabadha, anu wadankii ma joogo markay.
Nambarkeeda gabadha ma haysaa?
Ma hayo, waan soo qori karaa imikadan, waan kusoo shargarin karaa lambarkayga iyo informationkayga.
Haddaba Aniga ha iisoo sheergarayna, adigu wac, la hadal, warayso, xogtii oo dhammaystiran soo qaad, kadibna nala wadaag. In adiguba Gadabuursi baa tahay.
Qof Soomaali.
Bal ka waran haddaan anigu intaan imika soo arg, bal ka waran anigu imika intaan video soo arko, haddaan halkan iska imaandoon dhaho, "Waryaada Gadabuursi ma tihin? Nin baa halkaa ku xanuunsanaya South Africa, caawiya," kadibna aan iska tego. Waxaasi waxa weeye khiyaali inaad waxaas waa wuxuu Gadabuursigu inaadan meel ku gaadhayn. Qofka Gadabuursigii mar kasta wuu kala dhiman yahay. Waxaa wanaagsan shuruudda buuxi adigu, shuruudda soo buuxi adigu. Adu soo Gadabuursi maxaad adigu gabadha buuxi weyday?
Waan soo buuxinaya, waan soo Waan la hadlayaa.
Soo buuxi, haa, soo buuxi. Annagu maanu arag. Soo buuxi, gabadhaa wac, la soo hadal. Kadib markaad la soo hadasho, gabdho kaloo Gadabuursiya weliba u yeedho, la wada hadla. Markaad la wada hadashaan, xaaladeedoo dhan markaad soo kaamil yeeshaan, haddaad ininku dumar ahaan wax ugu wada qaban kartaan u qabta. Hadday iniga badatana, keena qolka oo wac Suldaan
May, waa lasoo qabanaya kulli, waa iminka videoga waa cusub yahay, waa la keenaya.
Dee haa, saa samee, laakiinse hadda hanaga midda kale adigu labadeenu
Way hadda waa hadda waxaan ku sheegayaa videoga waa cusub yahay markaan soo arkay.
midda kale midda kale Midda kale, gabadhii xalay toole laisku keen daray soo ma tihin horta adigu ina cilmi?
Isku keen diray maxay tahana? Haa.
Laisku keen daray dee, laisku keen daray.
Haa.
Laisku keen daray dee, laakiinse wad isabkaagiiba mahaye, maxaa dhacay dee labadeena? Ha. Horta sawirkan ma adiga? Sawirkan ma adiga?
Ha.
Haa, waa aniga inaad waa aniga.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Oo waayo, Ilaahay kugu og maxay tahay? Soo gab orina miyo landheero.
Oo tushkaana oo tushkaana maad leedahay? Tushkaa yarna maad leedahay?
Tusku waa maxay?
Dee tushku waa gabadha daankeedu labada daan mid yaro godan yahay markay qosasho ama markay saas tush baa la maada saa u aqoon?
Ma aqaano.
Xitaa wuxuu eebba ku ma calaamad iskaga kaa taallin baad moodaysa miyaa?
Haa, inaadeer faahiyo.
Gaaladu way samaystaan wax kale iska dhaafa, way raadiyaan. Dadkan Ilaahay hibuu siiyey, hibadii xitaa ma garanayaan ka hor.
Wallaahi de.
Wallaahi bilaahi tallah, waa yaab.
Inaadan garanayn.
Moogtahay niyo Mid garanayn miyaa?
Warfaahiya waxaaban arkay qaar bira sidaa isugu xidhay sidii fardaha, waxay ka wadaan tishka wale.
Yaa. Halkee iigu celi adiguna, halkeed adna ilaahay.
Dee maadare qaar bir halkaa gashaday, ii sheeg halkaa dhabanka.
Halkee dee haya, halkee la gashadaa?
Dee dhabanka, halkaa dhabanka, dee halkaa inay godin dee maxaa u yeeshaan?
May dhabanka lama gashado. Dhabanka ma gashadaan inta badan. Gabadha ama sankay gelinaysaa ama carabkay gashadaan. Adi waxaas dee waa qaabab kale dee, waxna waa wax gaalo.
War tishka maad sheegin dhabanka gudan.
Waxna waa Ha, laakiinse way kala duwan tahay. Eeg, fiiri, horta sideedaba gabadha Islaamku wuxuu u ogolyahay inay isqurxiso.
Waa run.
Oo waxyaalo badan baa dumarka loo ogol yahay oo inay isqurxiyaan. Dahabkaa ka mid a, inay sanka daloolsataa ka mid a, inay dhagaha u daloolaanay dahabka xidhataa u mid a. Nacam, waa loo ogol yahay haweenku inay mar kastaba ay beautiful iska dhigaan, isqurxiyaan. Waxaas dhan ooga. Laakiinse hadda inantan horta halkeed joogtaa inaadan ina cilmi ma Yuruba?
May, waa Indonesia.
Ma Ingiriiska?
Indonesia, Asia.
Indonesia.
Indonesia jooga.
Nala raajicoon, anna Minnesota joogtaa baan islahaa.
Baasaboor ba doonaysaa marka?
Inna ilaahi.
Ilaa waa waxaa ilaa waxaad ii hadal haysa Minnesota. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Kacbaa kaa yeedhay.
Joogtaa baan.
Warbaaye.
Waxaan islahaa xitaa af Ingiriis xitaa waxaan islahaa af Ingiriis xitaa waatan ku dardari le.
Gabadh
Talow maxaa khaldan baan islahaa moogta. Yaa war Enigma RR gang soo dhow, Enigma RR gang, inaadeer soo dhow, landheer waan salaanay inaadeer. Mayna inaadeer waa kula kaftamaya. Maleeshiya inaadeer maxbaad ka barataa?
Dadkan ku sugayaa.
Waa reedhe.
No, Malaysia waxaa jooga, Malaysia waxaa jooga ninkaan Cabdikariim.
tii amba beenta igu sheegtay way iga baxsatay, ka waran.
Cabdikariim.
Waree,
In adeerow gabdhaha gadabuursiga ee TikToka soo gala ee dhalinyarta ee qurbaha ku nool sida Maraykan iyo Canada, dhalinyarta gadabuursiga TikToka soo joogtaa ma guursan karaan. Sabab in waxa weyn inamada dhalinyarta gadabuursiga TikToka soo galaa way ka caqli hooseeyaan hablihii. Anigu waan daraaseeyey, hablaha ka ismaartisan, ka aqoon badan, xitaa af Soomaaliga hadal. Weli maad aragtay gabadh gadabuursiyo carab jalaqale? Maad aragtay car? Ma aragtay gabadh gadabuursiyo carab jalaqale? Maad aragtay?
Way buuxaan.
War gabadh, wallaahi bilaahi inaanan arkin anigu gabadh gadabuursiyoon hadalka toosin aqoon. Gabdhaha gadabuursigu af Soomaaliga waxay u yaqaanaan si kaleera, waa codkar hadalkoogu. Markay hadlaysa inanta gadabuursiga dhegaysato, wallaahi ma odhan karaysid "What is your point?" Already waad fahmaysaa waxay laakiinse raggu sidaas iskaga daba wareegaan maanta dhan. Marka aniguna oday baan noqday, anigu baa guursan lahaa aniguna. Ha baradhaha.
Isfaacila faahi. War faahi.
Aniguna aniga uunbaa guursan lahaa. Anigu horta soo fortay haddaan dhalinyartan oo kale iminka maa 2000 laga dhigo wallaahi in adeerow maa 16 sano, in adeerow maa 16 sano dib loo celiyo.
War haye, waxaad noo sheegtaa Faahi. gabadha aad
Eeg fiiri, maa 16 sano maanta dib loo celiyo in adeer maa maanta 2002dii iyo 2003dii iyo markaan dhalinyarta laga dhigo.
Waqtiga dib uma noqon karo.
Dee haa, inaad raadna dee nin odayaan ahay dee, anuna nin odayaan ahoo inan yaroo naqanoo shabada oo yaroo iminka mustaqbal leh. Dee inaad irmino ma waali karaa, moogtahay? Waxoogaa waan iska daayay, moogtahay. Islaan yare weynoo gadabuursiyana ma rabo. Islaamaha gadabuursigu markay yare waaweynaadaan.
Haye, imika filinka
Qaadanaysaa.
Ma baasabo.
Halkee joogtaa inaad waa halkee joogtaa? Halkee joogtaa inaad boqoraday?
Maalmeetan alaabay ka baxsatay faahi, dhegeysadii faahiyo.
Ana iga baxsatay, ana iga baxsatay, maxaad rabtaa?
Dhegeysadii.
Mafaahiyaan ka baxsanaynaa adeerkay.
Shalay calafdoonkii waxay ugu tidhi gabadh ba Habar Muusaan ahay, waxaan ku ogolahay inaad saddex kale guursato, waan kuu qaadanayaa saddexdaba, anaa kaa bixinaya meherkooda. Haddana way ii gasto, way baxsatay.
Maan baxsanay, waan seexday, waan seexday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intaa hadday ku tidhi waxbay kugu qarisay.
Mareen adeerkay baa tahay, nin bahal Muusaa tahay.
She will test you, way ku tijaabinaysay. Adna run baad moodo, waxaad iska tiri okay, sidee kuugu ogolaani? Waaba gabadh Habar Muuse, sidee kuugu ogolaan banaan kale? Hablaha Habar Muuse umaba ogolaadaanba ninkooda ninka naa kale. Aduna horta Habar Muusada, adigu Habar Muusada ma hageed ka soo gashay? Adigu niyow ma waxaad la kortay abtiyaalada?
Haye, dhegeysadii, waxaaban ku idhi in adeer weliba maxay noqonayaa ma ku qabiiladooda, bal ii sheeg. Waxay ugu tidhi saddex kale oo Habar Muuse aba Maxamed Casaa. Waxaa ku idhi sideen markaa iskugu kila aamini kara? Bal anaad ba iwaalaysaa. Waxaa la ogahay inay naar naar yihiin, moogti waayo aanay cid kale aanay u ogolan. Maxay hayday oo ay yihiin dumar balaaye ah oo wada hinaasaa oo gebigooduba gabadha keliya ay xiniya leedahay. Marka ogaan bay ii weelis ilaayarow, jar bay iga talaabsanaysa. Haddaad fahmay, wallah waa sidaad sheegaysa.
Muuse, dhegeyso, anu waxaan kuu sheego. Hablaha Habar Muuse, hortan gabadha Habar Muuse naa kale kuu ogolaan mayso.
War anaa shan ku ogola ama Habar Muusaa shan ku ogola, ka waran?
Dee naa kale
Laakiinse iyo kale waxbaad kaga faa'iidaysaa dee. Wixii aad shan ka heli lahayd, shan ka heli lahayd.
Anaa ku sheegay, aamusa, aamusa, faahiyana ku sheegay, aamusa.
Weliikeeda ta hadashee.
Idhegeyso, anigu soo naag Habar Musaa ma yihi, haadhe.
Haye.
Naag reer Maxamedaad guursanaysaa, naag Abrinaad guursanaysaa.
Maasha Allah, laakiin inaad aragto way hinaasi badan yihiin, soo ma ogidin? Naagta gabadha
Naag reer Ciise oo Habar Cafaanaad guursanaysaa, naag Habar Cafaan reer Ciisaad guursanaysaa, reer Abtiga.
Ah, maasha Allah, waa gabadh wanaagsan baa.
Aniga run may iga rabtaa ninkana waxyeelow.
Ha.
Gabadha Habar Muuse kuuma ogola naa kale inaad guursato.
Laakiin iyaduna waxay ku siinaysaa, iyadana waxaad ka faa'iidaysaa hal shay.
Hey.
Naago kale wixii aad ka heli lahayd baad ka helaysaa. Marka maxaabaad ku kalaba ku faliba dee caqwaaleba.
De laakiin
Sayla iyo Lughaya.
Laakiin iyadu barnaamijkani wadatay gabadhani waa mujaahidad. Waxay uga tiri maadaama dagaal ay nagu socdaan ay nagu socdaan, waxaan kuu
Iyo faahfaahi waa maxay waxaad rag dumarka ka heli lahayd.
Halkeed joogtaa boqoradda?
ogolahay.
Boqoradda halkeed joogtaa?
Buur ma jirtaa?
Boosaaso.
Xagee jirtaa inaad?
Haa, Boosaaso.
Ma jeerteen baa ku qaba miyaa?
Maya, layma qabaanina.
Ah, waad ka shaqaysaa meesha miyaa?
Haa.
Ah, okay.
Okay.
Haye.
Kan waxyeelo inaad sibuu u yaraa, kan waxyeelo iska daa kawdhe.
Kow, labadana isku darsana markaa.
Maaligii adiga.
Waa tirsataa carabka naa inaadeen.
Anigu horta gabadh Habar Muuse.